Quraan qof barta aflaxa, Quraan qof barta aflaxa, qowlkii Rabbi weeya iyo nafta ku qabowdo, qalbiga ku daboobo, khushuuc baa laga helaa.
Madaariska Daarul Nasradiin ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad sagootina u qabtay ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka, halka abaalmarin ay siiyeen ardayda kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee madaariskaasi Iid Cabdilaahi Maxamed, Abwaan Farxaan, Macalin Muuse Mawlid Maxamed, Macalin Warsame Xasan Cabdilaahi, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha guud ee madaariskaasi Iid Cabdilaahi Maxamed, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladii ay soo martay madaariskaasi.
Markiisu Nasrudiin ooy maanta ay baxayaan dafcaddii koowaad 2018-ka iyo 2019-ka, dafcaddii koowaad, iyadoo madarasadu ay cusub tahay, wakhti dhowadaynu furnay, ay sanad ay furnayd. Waxaynu soo maanta midhaheega halkaynu soo joojin doonaa 20 arday, qaar 30kii dhammaystay iyo qaar meel fiican ka marayaba. Waxaanu ahdaaftan madrasadda u furnay, qofku markuu meel uu furanayo hadaf iyo ujeedda ayuu leeyahay. Ujeeddada iyo ahdaaftan madrasaduna u furnay waxay tahay, waxaa ka mid ah rafcullaahi kitaab, rafcu kitaabullahi tacaala wa sunnati rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, inaan kitaabka kor u qaadno iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Xafladii markasu Nasruddiin litaxfiid alqur'aan wa tarbiyat alawlaad ayaynu joognaa. Waanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu maxaaday markasku halka uu taagan yahay hore uga sii dhaqaaqo, kaalinna ku yeesho xaafadan. Ilaahay wuxuu leeyahay: isku caawiya wanaagga iyo alla kacabsiga, hana isku caawinina waxa la yidhaahdo collaytanka iyo dembiga, kana fogaada oo iska ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisuna waa daran yahay. Saalaajigeed Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inagu dhiirigelinaya tacaawunka. Waxa weeyaan waxaynu joognaa xafladdii markasu Nasruddiin litaxfiid alqur'aan wa tarbiyat alawlaad ayaynu joognaa. Waanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu maxaaday markasku halka uu taagan yahay hore uga sii dhaqaaqo, kaalinna ku yeesho xaafadan Qunyardega laydhaah.
Ma og tihiin meesha qur-aanka lagu baranayo ujeeddadan isugu nimid inay tahay waxa weeyaan hal shay oo keliyaata? Waa inaynu baranno oo meel aynu saarno kalaama rabbi alcaalamiin caza wajal, Allaha samadan iyo arladan abuuray hadalkiisa inaan meel qurux badan saarnaan doonaynaa. Qur-aankan cidda soo dejisay waa ayo? Dadku badankoodu markay xaqirayaan macalinka qur-aanka dhiga waxay idhaahdaan waa macalin qur-aan. Macalinka waxa weeyaan maadiga dhigana waxay idhahdaan waa brofeseer, waanan qiimo leh.
Yartaasi qurxoon ee duruus kheyr la dhameeyey ee darajaadka culunta dabaqa u sare gaadhay Nasrudiin ka aflaaxay, deequu Eebbana siiyee daayin waa mahadiisa ee waalidkii ku dadaalay iyo maamulkaa darsigooga aan ka daalin ayaan iyagna waanu ducaynay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin halkaasi lagu siiyey ardayda dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaariska Daarul Nasradiin. Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.